Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta warfidyeenada kula hadlaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, markii ugu horreysay waxa uu hambaliyeeyey shacabka Somaliland sidii ay u guteen doorashadii codbixinta ee ka dhacday 13-kii bishii 11aad 2017 guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid bulshada Somaliland ay muujisay habka iyo hanaanka dimuqraadiyeed ee laga dheehan karo shacabka Somaliland. Dhanka kale, musharaxa xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale shaqaaqooyinkii ka dhacay qaar ka mida gobolada dalka, iyadoon lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee ay u xilsaaran tahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Marka hore waxaan taanidaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba, iyaguna nabadgelyadii sugay, iyo Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya inagu dhameeyey codbixintii. Commissionkana isna aan taanideynayaa in iyaguna ay shaqada si fiican u qabsadeen. Waxa weeye, ilaa intii codku la sameeyey codbixinta waxaa soo baxaya kelimado aada iyo aad u xun. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweetay Isniinta bis 16-keedii iyo kambeynadaynu gallay, doodahaynu gallay, maga weyn weyn bay noo soo jeedeen. Jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay. Maanta kasoo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhicin, xumaanta iyago ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footay bay yidhaaheen, forgery baa lasoo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay bugaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharaad dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbaxyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa, in lasoo qabtaa weeye. Raggii press conferenceka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in lasoo qabtaa weeye.
Ugu dambeyntii, musharaxa xisbigaasi waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay rabshadahaasi.
Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana watacala si aqsaa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho, dadkii dhintaan waxaan samariya iimaan. Waxaana xilku saaran yahay if iyo aakhirana Cabdiraxmaan Ciro iyo taageerayaashiisa. Dadka waxaas ayuu saaran yahay. Anu laba jeer baan dhaco, marna riina iyo may dhiman, waa ogtahay. Marka waxa weeye dadka waxaa ka dambeeyena Ilaahay baa aakhira kala xisaabtami doona. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada abuuray fidma huruda dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samriya imaan gedigan Ilahay naga siiyo.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.